Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantii waa idin salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagu xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaab fillaah, maanta waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijkaas oo maasha Allah tabaarakallah walaalo badan anfacaya. Waxaa idinka codsanaya walaalayaal inaad like fara badan ii saartaan si walaalo badan u gaaro, si uga faa'iidaystaan. Waa barnaamij cilmiyan ah, maasha Allah, walaalo badana laga yaabo inay cilmi u lahayn ee maanta ka faa'iidaan. Like-ta aa saartayna waxay ku noqonaysaa sadaqo, maasha Allah. Walaal bayna gaadhay, dacwadii baa kamid tahay. Anigana codkayganu meel fog gaaro. Walaalaha qaaliga, like-ta igu caawiya insha Allah. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Barnaamijka maanta wada waxaa weeye shan shardi oo ducada lagu aqbalo iyo shan aadaab oo markaa ducaysanaysa lagaaga baahan yahay. 10kaas haddaadan la imaan, ducadaadu mustajaabo ma noqonaysa. Axbaafila, waa shan dhaqan iyo shan aadaab oo lagaaga baahan markaa ducaysanaysid. Insha Allah ka faa'iideysta walaalaha qale. Sidoo kale waxaa ku jira qisooyin aad iyo aad u qiimo badan oo maasha Allah tabaaraka Allah aad ka faa'iidi doontid ayaa ku jira barnaamijka. Insha Allah like fara badan saara walaalaha qaaliga ah. Shardiga koowaad, axbaabi filaah, waxaa weeye ictiqaad, inaa Ilaahay subxaana watacaala ictiqaadsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala dhib iyo dheefba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa aad ku helaysid. Waa inaa Ilaahay subxana wataala ictiqaadsan tahay. Hadday dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay qadarkiisa, hadduu Ilaahay kuu qadari lahayn kuguma dhacdeen. Haddii aad rabtid inuu ducadaada Ilaahay ajiibo, Ilaahay baa u sheeganaysa, Ilaahay kheyrkiis uma sheeganaysid oo Ilaahay waxba looma sharig yeelo, axbaafila. Marka waa inaa ictiqaadsanta Ilaahay subxaana watacaala dhib iyo dheefba in Ilaahay kuu hayo, waa inaa Ilahay xaggiisa u tiirisaa. Tusaale ahaan, biniaadanka qof baa qof dulminaya, qofkiibuu u saaraya, qofkaas igu sameeyey, qofka wuxuu meesha ka saaraya qadarka Ilaahay iyo xukunkiisii. Marka waxaa lagaaga baahan yahay shuruudu ducaa waxaa kamid ah inuu qofku ictiqaadsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala dhib iyo dheefba in Ilaahay subxaana watacaala u hayo. Tan labaad, axbaafila, waxa weeye niyadaada oo aad soo xaadiriso. Niyad xaadir ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala aqbalaa. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa rabtid inaad ducaysatid, niyadaada inaad soo xaadirisid ayaa lagaaga baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Waclamuu ana Allaha laa yustajaabu ducaa'an min qalbi qaafilah." Ilaahay ma ajiibo duco qof qalbigiisu maqan yahay, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shardiga saddexaad waxa weeye, axbaafila, inuu qofku xalaal quudasho u yahay, oo qof xaaraan cuna Ilaahay ma aqbalay, axbaafilaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu noogu sheegay nin inuu gacmaha kor u taaganay, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" u lahaa. Wamadcamahu xaaraam, wuxuu cunay xaaraam, wamashrabahu xaaraam, xaaraan ayuu cabay, wamalbasahu xaaraan, xaaraan ayuu ka labistay, waqudiya bilxaaraan, xaaraan ayuu ku qadeeyey. Fa annaa yustajaabu lidalika, ayuu dhahay nabiga caleyhi. Sidee baa loo ajiibaya qofkaas? Marka axbaafillah, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay qof xalaal quuta markaad ducaysanaysa, axbaafillah. Tan afraadna waxa weeye inaadan quusan oo Ilaahay raxmadihiisa ka quusan. Tusaale ahaan, axbaafila, dad baa markay sanadka koowaad Ilaahay baryaan, sanadka labaad Ilaahay baryaan, sanadka bay iska quusanaya, axbaafila. Waxay dhahayaan, "Iska dhaaf ducada, maba laguu qorin." Qaarkood isdhahayaan, qaarna wayba quusanayaan oo caadi bay raxmadihii Ilaahay uga tegayaan. Marka waxaas lagaaga looma baahna, axbaafilahi. Wuxuu yidhahdee: "Laa yay'asuu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun." Waxaa Ilaahay raxmadihiisa ka quusta kaafiriinta. Maadaama qof islaama tahay, waa inaa Ilaahay rajo weyn ka qabta, axbaafila, adduun iyo aakhiraba. Ha quusan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan ayaa wuxuu ahaa: ducadu waa saddex, axbaabi filaah. Ilaahay subxaana watacala inuu kuu soo dedejiyo, iyo inuu Ilaahay subxana wataala aakhira kuugu dibdhigo, iyo inuu Ilaahay subxana dhibaato kugu soo socotay uu kaaga qabto. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Ibarya, waa idinka ajiibayaay." Ilaahay wacdigiisu waa xaq. Ilahay wuxuu dhahaa: "Ibarya, waa idinka ajiibayaa." Way soconaysaa, laakiin meelay kuu gashay adiga ma garanaysid. Ma balaayo kuu soo socotay baa lagaaga qabtay, ma xash aakhire ayay kaaga horeysaa. Adiga waa inaad ictiqaado Ilaahay subxana wataala saddexdaas xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan waa inaad, axbaafilaah, aad rumayso. Culimada, axbaafilaah, tusaale waxay usoo qaataan ducadii Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam.
Nabi Sakariya calayhi salaam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo kugu sheegay meelo badan inuu ducaystay oo Ilaahay subxana wataala uu ku ducaystay inuu Ilaahay wiil dhaxla inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Nabiyullaahi Sakariya, waxay dhahaan culimadu, 40 sano ayuu Ilaahay baryayay subxaanahu wataala, ma uusan quusan Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam. 40 sano kadib ayuu Ilaahay subxaana watacaala ducadiisii uu ka ajiibay. Axbaabi fillah, Nabi Sakariya calayhi salaam ma uusan quusan, walaalaha qaaliga. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, Ilaahay subxaanahu watacaala markii ay macnihii ay habaareen Fircoon iyo qoomkiisii, markay habaareen, in Ilaahay subxaana watacaala 40 sano kadib uu ducadoodii ajiibay. Axbaabi fillaah, Muuse iyo Haaruun markii ay dhaheen: "Ilaahayow, dadkan Ilaahay ma rumaynayaan, xoolahooda iyo macnihii quluubtooda iyo in la qabto ma ahan oo la ciqaabo oo cadaab arkaan maahan." Ilaahay subxaana watacaalana 40 sano kadib wuu qarqiyey, sidii buu Fircoon iyo qoomkiisii ay ku tageen. Maasha Allah, intii wanaagsanayd ay soo hareen iyo labadii nebi calayhi salaam. Axbaafila, sidoo kale culimmadu waxay sheegaan nin axadu culamaa kamid ahaa oo caabid ahaa, waxaa la dhihi jiray Warqiyul Cijliy ayaa dhihi jiray. Nin saahid ah buu ahaa ninkaas, inuu Ilaahay baryayey 20 sano, inuu Ilaahay baryayey oo asagoo weli la ajiibin ducadiisii uu dhintay. Nin kamid ah ardadiisii ayaa waxaa la weydiiyey intaas oo sano wuxuu shiiku Ilaahay weydiisanayay muxuu ahaa? Wuxuu yidhaahday: "Wixii aan faa'iido u lahayn inuu Ilaahay baalmariyo." Macnihii waxaan faa'iido u lahayn adduunkiisii aakhiradiisa inuusan ku mashquulin ayuu Ilaahay weydiisan jiray subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan ayaa wuxuu ahaa: "Min xusni lislaami almar'i tarku maa laa yacniihi." Qofka islaamka wanaagiisu waxa weeye inuu waxa xun, waxa maalaa yacniga uu isaga tago. Axbaafilaah, shardiga shanaad waxa weeye, axbaafilaah, oo ducada lagu ajiibo waa in aad macnihii aadan macnihii wax xaaraan ah aadan ku ducaysan. Axbaafilaah, macnihi waxa aad ku ducaysanaysid waa waxa sharciyan diinta islaamka ku bannaan waa inay yihiin. Haddaad dhahdid "Ilaahow i cadaab, Ilaahow i dil", waa khalad, axbaafilaah. Marka waxa lagaaga bahaya waxa ku ducaysanaysid wax bannaan inay yihiin ayaa lagaaga bahaya, axbaafilaah. Sidoo kale waxaa jira, walaalaha qaaliga ah, aadaab lala yimaado marka la ducaysanayo oo ducada lagu ajiibo ayaa shantii aadaab ayaan gelaynaa, axbaafilaah. Aadaabta koobaad waxaa weeye qofku waa inuu sadaqa la baxo, oo macnihii culimada waxyaalahay tajribeeyeen, Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanka iyo axaadiista baynu kugu sheegay sadaqada cajaa'ib bay leedahay, xabaafilaah. Culimaduna ay tajribeeyeen in qofku sadaqo la baxo. Maasha Allah, haddaad sadaqa la baxdid, Ilaahay subxaana watacaala ducadaada wuu kugu ajiibayaa insha Allah, haddii Ilaahay sadaqadaadi ku aqbalo. Laba, waa in macnihii qofku laba ragcadood tukado, axbaafilaah. Salaatul xaaja ayaa soo aroortay, axbaafilaah, qofku inuu laba ragcadood tukado oo Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u horsado. Sidoo kale, axbaafilaah, qofku waa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu amaanaa. Markuu qofku ducaysanayo oo gacmaha kor u taagto, waa inuu Ilaahay subxaana watacaala amaanaa. See Ilaahay loo amaanaya? Ilahay subxana af Soomaali waa ku amaanin kadhaa, af Carabi waa ku amaani kadhaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, waa amaan oo Ilaahay subxaana Allah bas ayaa amaana. Xataa haddii aad Soomaaligaaga, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay waa wanaagsane, Ilaahay subxaana watacaala wax walba ka rajeyn, Ilaahu adaa weyno waaxida, adiga ayaa wax walba ka wanaagsan. Adig haddaa af Soomaali ku tiraahdina sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, axbaabi filah, waa ina Ilahay subxana qofku amaano. Lambar 4 waxa weeye in Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salido. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: nin ayaa soo galay, kadibna ninkii wuu ducaystay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma salin, Ilaahayna muu ammaanin. Wuxuu dhahay Nabiga: "Cajala haada", kani waa degdeg. Marka looma baahna ducadaada, waxa lagaaga baahan yahay Ilaahay ammaantiisa iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Lamba 5, lambarka ugu dambeeya, axbaafila, waxa weeye qiblada inuu qofku u jeesto, Ilaahay subxaanahu watacaalana gacmaha inuu u taagto, oo gacmaha saa inaa u horsato, si wax lagugu soo ridayo inaa u horsato ayaa la rabaa, axbaafila, oo kamid ah aadaabu ducaa. Sidoo kale waxaa kamid ah haddii aadan salaado iyo aadan ku jirin inaa kor indhaha u taagta, axbaafilaah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii qalbigaaga soo xaadirso, Ilaahay xaggiisa aad u jeediso wax walbe.
Ayaa lagaaga baahaya, axbaabi fillah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaha qaaliga ah, inaa ka faa'iidaysateen baa rajaynayaa. Dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysanay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, ducooyinkeenana Ilaahay hanoo aqbalo. 10kaas arrimood ku dadaal noloshaada haddaa rabtid ducadaada inay maqbuulo ku noqoto, insha Allah. Sidoo kale way jiraan waxyaalo badan.